Bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka qayb galay daafurka carwada Baahisoor oo laga daafuray magaalada Hargeysa, waxaana carwadaasi lagu soo bandhigay agabyada kala duwan ee bulshadu aadka u isticmaasho, taasi oo si rasmi ah looga furay magaalada Hargeysa iyadoo socon doonta muddo bila. Mas-uul ku hadlayey magaca carwada Baahisoor ayaa ka warramay adeegyada ay u soo bandhigeen bulshada iyo muddada ay socon doonto carwadu.
Ujeeddada guud ee aanu ka leenay waxa weeyaan in bulshadu hesho mataqaanaa shaqo abuur iyo bulshadu inuu hesho mataqaanaa alaab tayo leh, qiimaheeduna macquul yahay. Waxa hadda inoogu diyaara ka badan 50 item oo nooca loo yaqaano qeybaha mataqaanaa kitchenka. Maadaama Rabadaan waqtigan yahay waqti Rabadaan ah oo la gelayo mawsinkii Rabadaan, bulshada waxaan la wadaagaynaa baahiyaadka asaasiga ee uga baahan yihiin mataqaanaa qeybta kitchenka ama jikada afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Waxaa kaloo idin halkaa ku diyaara alcaabtii ama gaadiidkii carruurta ku ciyaaraysay iyo qaybo kala duwan oo mataqaanaa iyaguna hadday yihiin qaybii decorationka guriga, agabka guriga lagu mataqaanaa qurxinayay, iyo qaybaha kale ee mataqaanaa baahiyaadka asaasiga ah sida weelka, maacuunta, dhammaan agab wixii qofku uga baahnaa. Koley sida bulshada aan inooga baratayna waxay naga heli doonaan qiimo dhimis 50% ah, annagoo sanadkan kusoo kordhinay inaan siino abaalmarin 10-ka qof ee ugu sarreeya ee mataqaanaa Facebookayga booqda ee mataqaanaa share gareeya. Goobtu waxay noqonaysaa Hadhwanaag Hotel, Hargeysa, Somaliland. Bulshada waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay bandhigga carwada Baahisoor ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen sida uu socdo suuqa iibsiga ee carwada Baahisoor.
Kaga duwanta waxaa ka mid a waxyaabo suuqa laga helin oo kale way yaalaan. Iminkana maasha Allah discount fiican baa naloo sameeyey oo bisha Rabadaan awgeed. Markaa waxyaabo maacuuntii, alaabihii guryaha lagu sharaxanayay, insha Allah de waxaan leenahay dadka naga dambeeyana ka faa'iidaysta, annagu waanu ka faa'iidaysana, waad arkaysaa, waa aniga soo adeegtay. Insha Allah kuwa kalena ka faa'iidaystaan baan leeyahay.
Carwadan oo la qabto sanad walba bisha Rabadaan bilowgeeda ilaa bartamaheega, waxaanu meesha ka helnaa, carwadaanu ka helnaa, aanu ku barannay alaab qiimo jaban, iyadoo oonu kasoo ugu soo hagaagno agabka guryaha oo dhammaystiran, qalabka furnitureka, qalabka guryaha la dhigo, qalabka carruurta ku ciyaarto.
Carwo wallaahi bisha loogu talagalay agabkii Rabadaanta, weelka allaahuma salli cala Axmed, way ka jaban tahay saan u arkayo suuqa weelkii hore yaalay iyo maciishadii. De weelkaynu isticmaalna Rabadaanta mar walba waxa fiican, wax fiican bay noo keenaan. Sanadkaas sanadkiisina insha Allah waxaan nahay macaabiisha wax ka iibsanaysay. 30 cishona way noo soconaysaa, ha laga faa'iidaysto ayaan leeyahay dadweynaha, fursad cajiibay noo keeneen.
Carwada Baahisoor oo laga daafuray magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay agabyo kala duwan, taasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan inay bulshadu ay ka faa'iidaysato. Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanan, warbaahinta qaranka Somaliland,